La qabtay askariya. Waryaa, dhagaxa ka daa, waryaa, waryaa, soo qabo, soo qabo. Askari baa la qabtay, qaban. Hay, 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 hay. Middaa ku dhacday hadda, middaa ku dhacday, midday ku dhacday. Maxay ka dhacday? Wataa hadda aad arkaysaa kaas. Cawaale Cali Cilad Damale. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye ama diida taadarare.
Gooniyo waa soo dhaweynayaa meeshaas aad arkaysa qaylada iyo rabshada iyo weliba ololka ka kacaya waa Boorama. Ee dhalinyaradii ee beeloonta Samaroon waxay soo bandhigeen wax lala yaabo, waayo raggan intii dhiigoodii la daadiyey oo dhalinyartoodii la dilay iyo haddana laga aamusay oo la yidhi wax aad tihiinba ma lah. Waxay soo bandhigeen marka inay ay jirin wax la 18 May.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta 2 maalin ka hor 18 May waa la diiday, buuq badana ka dhashay magaalada Boorame. Anigu waxaan is dhahayay reer Boorame 2 maalin ay qaylin doonaan, maalinta saddexaad waa ogolaan doonaan.
Iska aamusi doonaan.
Horta reer Boorame raalgelina siina, waa soo laba kacleeyeen, bartoodii ayay ka miseen.
Sax.
Waxay yidhahdeen wax 18 May la yidhaahdo meesha lagama xusi karo. Magaalada rasaasta si toosa ugu dhacaysa oo dadka shacabka lagu ridaya. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa cararay. Madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa waa cararay. Wax meesha ku haray nimanka mas-uuliyiinta sabaranaysa orday ee dhahay annaga meesha u dhalna ka qabanayna meesha la yidhaahdo Borome, waa carareen.
Sax.
Halkaa marka waxaa ka jiro kacdoon weyn. Wax ka sii daran, beesha Ciise naftigeeda Saylac ma ogola ayadan in laga qabto, oo waa go-aanay ka tahay xataa qaarkood qoryaaba lagu hareereeyaba oo xaaladda hawreer ka tahay.
Sax.
Marka Somaliland magaalooyinka wax laga xusayo waxaa waaye Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Burco, Boorame, Gabiley iyo meesha la yidhaahdo gobolka Sool inta ay ka leeyihiin sida Caynaba iyo Og. Inta kale wax laga xusaya male.
Adeer Sheekh Isxaaq baa xusayo.
Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda laga xusaya. Samaroonna ma xusayaan, Ciisena ma xusayaan.
Marka xuskan muxuu yahay 18 May? Maxaa laga wadaa? Ma maalintii Daarood ka xoroobeen ba?
Waa markii 91-dii Soomaaliya ka go-anay leeyihin.
Ko.
91-dii markaan Soomaaliya ka 34 sano guuradii kasoo wareegtay ama 35 sano guuradii kasoo wareegtay ayay noo tahay leeyihiin, oo marka 18 May waa xusaan.
Marka waxay ka hadlayaan marka waa gumaystihii haystay bay ka xoroobeen.
Ha, Soomaaliya waxay Ha, Siyaad Barre iyo Soomaaliya naysan jirtay.
Oo Siyaad Barre. Ha, dowladda kacaanka.
Waan ka hoos baxnay dowladda markay burburtay, annaguna waxaynu goynaa ula baxnay. Ilaa hadda waa kaasa koofiyad jirta ee ictiraaf ka haystaan.
Ko.
Marka niman xataa waxaa la wasiirka arrimaha dibadda koofiyad jirtay agaasimiyaal ayaa kasoo qaybgeli doona la yiri meesha la Haye.
Horta arrin baa soo baxday. Hadda kahor waad sheegtay markii wiilashii sida xaqdarraha loo laayay oo weliba askarta waxaad arkaysay intay jilbaha dhigteen inay rag ay shishiiyeen dhalinyarada ay dilayeen, xabad kor loo riday mataqaanaa ma ahayn.
Ha. Maahan, ha.
Lacag baa lasoo qaaday oo 30,000 oo dollar soo mahayn yaa qoyskiiba la siin baa layidhi. Lacagtii odayaal iyo guurtii balaaya dhexda u galay. Qoyskii waxaa gaartaa loola 5,000 waxaan ka badnaynba.
Waa saas horta marka
Dhalinyartii way dhinteen. Kuwii dhaawac ahaana waxaa la waayay cid geyso. Safiitus meelaa usoo saaray, markii Muqdisho la geeyey oo qaarkood dibadda loo diray ee halkaa mataqaana ka waday oo kabadad u baryeysay walaalayaalo say ulahayd.
Horta markii habeenkii waa sheegnay in lacag 30,000 ah loogu magac bixinayo wiilasha la dilay, laakiin aysan heli doonin oo la kala dalaali doono oo odayaasha iyo guddoomiyaha keena iyo kan barasaabka dhammaan inay qaadan doonaan.
Waa run.
Lacagtaas waan sheegnay. Marka shacabka reer Boorame ayagoo dhiban maanta haddana la dila yidhaahdo maxaa la dushiini ayaa haddana mar kale lagu qabanaa. Maxaa la 18 May lagu damaashaa wiilasha Aqligal ma aha.
Yaa lagu qaban 18 May. Wax aqligalaa maaha.
Marka reer Boorame waa calaysan yihiin. Reer Awdal waxay yidhahdeen markan waa inaga dhabaysanta calanka Soomaaliya ayay guryaha kala soo Ha, calanka Soomaaliya.
Horta caawa way la soo baxeenba. Banaanka Cawaale, cawaale, cawaale leeyihiin.
Cawaalay taagan yihiinba nimanka. Markan waa adag tahay. Waxaa arkaya marka mid reer Somaliland lasoo dhigay qoladii Muqdisho kasoo qaadatay maxaa la yidhahdaa lacagta yaa Borama gubaysuu yiri.
Haye. Muqdisho lacagta laga qaada maxay? Lacag maxaa ma yaalaa hadda?
Muqdisho hadda yaa haysaa? Muqdisho hadda waaba laisku mashquulsan yahay, mucaaradii maxaafida laisku haystaa. Marka lacag hadda xagga laga soo diraya ma jirta. Reer Borama ayagaa sidooda u kacsan, wayna ka go-an tahay markaan inay maamulka Somaliland ka hoos baxaan, Awdal State dhistaan.
Maantana dee way hubaysan yihiin ogow.
Dhibaato badan. Maanta hubaysan yihiin.
Sidii maalinka hore laiska toganay maahe.
Ma jirto. Maanta kumanaan kun oo waxay heli karaan hubaysan oo waxa dabajeex iyo wax baasuuka lasoo bandhigaya waagay Ciisaha la dagaalayin, annaga waa la yaabnaba. Marka magaalada Boorama isla caawa waxaa laga yaabaa inay soo galaan dhowr kun oo Samaroon ah oo hubaysan.
Sax.
Nimanka dee Isaaq waa iska yaacaya, sa aniga aaminsanahay, sababtoo waa dhabar macaan oo bixiyeen.
O iyagaa bixinaya.
Baasha Haa.
Haye.
Markay baasha adkaato dee Waa jeesanaya laleeyihiin.
Way jeesanayaan. Haye.
Marka xaaladda ma sahlno. Dagaalka halkaas ka jiro Somaliland iyo kacdoonada ka jiro, ninka Cabdiraxmaan Ciro xanuunsanoo la rabo in maanta laga hadashiiyo, ma fahmi karo wixii uu sheegi doono.
Laakiin hadda waxay leeyihiin ictiraafaan helaynaa, wadamo horlaan ictiraafayo maanta, beri maalin weyn bay noqon doontaa.
Ha.
Maxaa beri maxaa dhici doona?
Wallahi 18 May.
Kolley Puntland ba ictiraafaysaan maqlaya iyo xataa AC na ictiraaf soo dhici kartaa.
Waa is ictiraafayaan labadooda, Puntland iyo waxaa is ictiraafaya Somaliland.
Koho.
Waa laba maamul goboleed.
Ha.
Saacatina dhexeysa ciidanana Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, waana aqoonsanaynaa dhe Puntland hadday go'aan.
Haye.
Siciidanina dee maanta isla berri waxaa loo dirayaa safiirada caalamka, laba ka mid a Ingiriiska iyo Maraykanka tagay.
Haye.
Muqdisho lagu soo celi rabaa. Waa ninka horey gadaal u socda de oo bilooyinkan dhanba Muqdisho usii socda, kasoo socda waay, oo qandaraas ku qaata meesha.
Ha. Sax.
Marka ma jirto wax ictiraaf la yira, wax la kala go'ay.
Laakiin idinkaad reer Galmudug tihiin, markaa ma ictiraafaysaan? Hadday soo doontaan.
Wallahi dee Galmudug hadde waxba ma ictiraafayso.
Kow.
Ha, Galmudug meelaha laga oo qadaadweynta lagu hayo oo laga socolaayay kamid tahay.
Maya, hadday idinka dalbadaan ictiraaf ma siinaysaan?
Somaliland ah?
Ha.
Mase Puntland?
Ma Somaliland.
Somaliland ictiraaf ma jiro. Qof siina, qof Somaliland ictiraaf siinaya Ma jiro.
Kow. Ma jirto. Haye.
Waddan la kala goynayna maba jiraba.
Ha.
Horaa loo sheegay.
Sax.
Haddii warka badiyaan nimanka Ciisa leeyahay dhagaa kasoo jafa, nimanka soo aruuriya, kuwa waqooyi barna inta ka jafaa leeyahay, ayagoo socdaan qoryaa madax ku sitaan imaanaya.
Ha. Kow.
Seede si kale ma laha, dhulkii koofi jiraan siinay, waa lasoo dejinaa maxay leeyihiin?
Weliba maanta wargeys la yihahdo France 24 muxuu daabacay in base weyn in laga hirgelinayo mataqana Berbera agteeda, oo muuqaalo iyo howlo badan ay socdaan, wariyaal baa taga layidhi meesha.
Ha, wariyaal iyo weliba xataa waxaa la sheegay in dad dowlad deegaanka soo maray oo si tahriibis kusoo galo oo Israa'iiliyan inay yimaadeen oo ay ka qayb qaadan doonaan, cadaan badan lasoo bandhigi doono maalintii berita ah.
Ha.
Waxaasoo dhan wax laisku aadiyay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro horta asaga ma hadli doona? Su-aashii la isweydiinaa kamid taasaaba dhib kale ah.
Taas
Dagaal cerigaaba ka dhacay, Habar Jecle, habar waxaa islahay Habar Yoonis mar kale isku noqdeen, Salal iyo Awdal oo laisku haystaa, magaalada kacdoona ka jiro, Muuse Biixi waa kan hanjabaya. Meesha meel fayow ma ah, dhaqaale la-aanna way ka jirtaa.
Aada weyn. Waa mahadsanta.